Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: maxay tahay bamka wejiga Trump kaga qarxiyey Israa'iil, inkastoo uu sii wado inuu taageero? Ma dhaba in isbeddel ku imaanayo taageerada gudaha Maraykanka looga hayay Israa'iil? Macluumaad xiiso leh oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaad arrimahan laga qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inooga warantaa maxay yihiin xoogahan cusub ee soo baxaya, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka warbixintan.
Dadka siyaasadda lafagura ayaa waxay leeyihiin Maraykanka madaxweynaheeda Trump ayaa fadeexad weyn ku fashiliyey Israa'iil, isla markaasna waxa uu sii wadaa inuu weli Israa'iil taageero. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qarxiyey wax badan oo la qarinayey, wuxuuna ka hadlay in qayimkii iyo saameyntii ay Israa'iil Maraykanka gudihiisa ku lahayd in uu hoos u dhacay, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la cambaareeyo Israa'iil inayna ahayn wax xaaraan ah. Lafagurayaasha ayaa u arka in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka uu cinqilaab ku dhacay, inkastoo aynan weli saameyn ku yeelan mowqifka dowladda Maraykanka ee ku wajahan dagaalka Marinka Gaza. Maalmo kadib markii warbaahinta uu ka maqnaa madaxweyne Trump ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta oo uu sheegay in dagaalka Gaza uu waxyeello weyn u geystay sumcadda Israa'iil marka ay timaado Maraykanka gudihiisa, iyo saameyntii ay lahaydna ay sii gurayso Kongareeska dhexdiisa ay ku lahayd iyo xayndaabyada siyaasadda. Madaxweynaha Maraykanka intaa kuma joojine, sidoo kale waxa uu sheegay waktiga hadda la joogo cambaareynta Israa'iil ee dowladda Maraykanka gudaheeda si loo badbaadiyo mustaqbalka siyaasadda waa dhammaatay, maxaa yeelay dagaalka ay Marinka Gaza kasii wada ayaa Israa'iil fashiliyey.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in dhalinyarada Maraykanka halkii ay Israa'iil ka taageeri lahaayeen ama taariikh ahaan ay ka taageeri jireen Israa'iil ay hadda taageersan yihiin Xamaas?
Trump hadalkiisan ayaa soo baxaya kadib markii aaraah jaamacadda Harvard ay ka ururisay dadweynaha. Waxaa sidoo kale aaraaha ururiyey xarunta la yidhaahdo Harris, waxayna muujinaysaa 60% dhalinyarada Maraykanka ee da'dooda udhexayso 18 ilaa iyo 24 inay ururka Xamaas taageersan yihiin ee dagaalka ay uga soo horjeedaan Israa'iil. Natiijadaasi ayaa waxa ay taageereysaa, waxaa taageeraya araah kale oo la ururiyey ayadana oo muujinaysa. Waxaa aaraahdan kale ururiyey Pew, xarunta la yidhaahdo, Marchtii lasoo dhaafay. Ayadana waxay dabool ka qaaday in shacabka Maraykanka aynan la dhacsanayn Israa'iil, Israa'iilna saameynteeda inay 11 dhibcood Maraykan gudihiisa hoos u dhacday. Marka laga gudbo mowqifka madaxweyne Trump ee la xiriira dagaalka Marinka Gaza, waxaad moodaa aragtidan uu jeedinayay inay u taagan tahay taariikh ahaan in la xuso warar hore looga baaqsan jiray oo ah in Israa'iil saameynteeda ay Kongareska ku lahayd inuu aada hoos ugu dhacay, iyo sidoo kale in la kashifay mas-uuliyiintii gacansaar kala lahaa Israa'iil oo aad moodeyso in Israa'iil ay ku adeegan jirtay.
Waxaana muuqata in arrimahan oo dhan ay hadda fashilmeen, ka shifmeen.
Waa gartay. Marka hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma aragti isaga uu qabaa mise waa xog ku salaysan macluumaad la helay?
Ereyadan ka soo yeeray madaxweyne Trump looma tixgelin karo inay yihiin afkaar asaga gaar u ah, sababtoo ah macluumaadkiisa waxaa inta badan maalin walba ay ciidamada sirta usoo gudbiyaan warbixino oo macnaheedu yahay hadalkiisa wuxuu ku salaysan yahay macluumaad saxa. Ereyadan Trump ayaa sidoo kale xaqiijinaya waxaa shacabka Maraykanka ay buraha bulshada ku dhex wareejinayeen oo ah in Israa'iil meeqaamkee lahayd uu aada hoos ugu dhacay. Cid kasta oo Congresska ka tirsan ee gacansaar la leh hadda waxaa moodaa inay ka fogaanayso ama diideyso in la shaaciyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa kamid in isbedel uu ku yimid aragtidii ay dhalinyarada Maraykanka ka qabaan Israa'iil, maxaa yeelay dhalinyaradan ayaa mustaqbalka noqonaya siyaasiyiinta go'aamin doona waddanka Maraykanka siyaasaddiisa, waxayna horseedi doontaa dowladda Maraykanka jihada ay u dhaqaaqayso mustaqbalka. Haddii dhalinyaradii Maraykanka ay Israa'iil ay u arkaan inay tahay fitno, waxa weeye waxaa dhammaaday Israa'iil siday ugu tirsanaan jirtay Maraykanka.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, tani ma waxay ka macno tahay in isbeddel ku yimid siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil?
Hadallada noocan ee soo yeerayay, aarahdan laga ururiyey dhalinyarada, kulligood waxay xaqiijinayaan xaqiiqada Israa'iil inayna ahayn sicii barakaysnaa ee mamnuuc ahayd in la taabto markay timaado Maraykanka dhexdiisa. Ma aha oo keliya in isbeddelkaasi uu Maraykanka dhalinyaradeeda ku yimid, laakiin xagga siyaasadda weli isbeddel weyn mau imaan. Qaar badan ayaa waxay ku baaqayaan in la dardiirgeliyo khiyaar ah dagaalka marinka Gaza, inay Israa'iil xoog ku qabsato marinka Gaza, sida ay lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Cabdallah Al Shayji oo ah macallin cilmiga siyaasadda dhiga ayaa waxa uu leeyahay Trump xaalad adag ayuu ku jiraa markay timaado xisbigiisa iyo markay timaado dhaqdhaqaaqa taageeraya la yidhaahdo Maraykanka aan mar kale ka dhigno waddan weyn, MAGA lagu soo magacooda lagu soo koobo, ayaa markii horena taageeray xilligii koowaad, haddana taageeray laba goor. Waxaana ay ku dhalisay in uu cinqilaab ku sameeyo siyaasaddii uu waday, xisaabaadkiisana dib ugu noqdo. Ururka MAGA la yidhaahdo ee Trump taageera ayaa ku tilmaamay falalka Israa'iil ay ka geysata marinka Gaza inay yihiin xasuuq, islamarkaana tilmaantaasi ayaa waxay xaqiijinaysaa gabar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Marjorie Taylor la yidhaahdo, oo ayadana uu tixgelinayay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto xilligii doorashada ku jiray, ayaa iyadana hadallada ay jeedisay aan ahayn kuwa shakhsiyadeed ee ahaayeen kuwa ka turjumayey xaqiiqada jirta. Xisbiga Jamhuuriga nin senator oo ka tirsan Stephen Bannon la yidhaahdo ayaa sheegaya in gabadhaasi hadallada ay sheegaysa uu yahay hadallada iyo afkaarta ay qabaan xisbiga Jamhuuriga iyo dhaqdhaqaaqa MAGA. Taas macnaheedu waxa weeye, sida khabiirkan iyo hadalku dhigayo, Israa'iil in aynan lahayn meeqaamkii ay lahaan jirtay ama ku dhex lahaan jirtay Maraykan gudihiisa.
Waa gartay. Marka hadalka Trump ma loo fasiran karaa waa mid fariin ku socota Israa'iil ah?
Khabiirka ayaa waxa uu aaminsan yahay Trump inuu isku dayayo inuu fariin u diro Benjamin Netanyahu oo qalalaase xoog leh in uu kala kulmiyo xisbigiisa gudihiisa haddii madaxweyne Trump uu yahay, sidaa daraaddeedna in weeraro joogtaa lagu qaadayo siyaasaddiisa oo xisbiga Jamhuuriga laftirkiisa Congresska xubnaha ka tirsan ay kasoo horjeesteen, halka James Rubin oo ah nin ka tirsan golaha siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hoosta wuxuu ku xariiqayaa Israa'iil in saameynteedii iyo meeqaamkii ay lahayd xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ku lahayd inuu hoos u dhacay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday Trump ayaa hadda waxa uu yahay ninka ugu cadcad Israa'iil taageeradeeda ay aadka uga muuqato, halka Trump uu U hadlayay sidii madaxweyne, haddana hadaladiisa looma tixgelin karo inay aragti asaga gaar u ayna yihiin, sida uu qabo Rubin. Waxa weeye siyaasadda mar allaaliya markuu ka hadlo si cad ayuu hadlaa, mana muuqata buu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka in hadda wax isbeddel ay ku imaanayaan.
Waa gartay. Marka muxuu yahay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira arrimahan?
Maraykanka madaxweynihiisa Trump waxa uu rabaa hadalkan uu jeedinayo in lagu soo afjaro dagaalka si kastuu dagaalku u dhammaanayo, laakiin uma muuqato in uu joojin doono taageerada uu Israa'iil u hayo. Wuxuuna rabaa inuu riixo go'aan rasmi ah iyo guul military, siduu qoraaga hadalku dhigayo, inay Israa'iil soo hoyeyso. Israa'iilna guushaasi way gaari weyday, halka meelaha qaar ay ka hadlayaan heshiis qabya ah iyo in la aqoonsado dowlad aan jirin ee Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa Trump u muuqda inay yihiin arrimaha mustaqbalka dib loogu dhisayo Gaza, inuu ka fikerayo dagaalka kadib oo ka dhigayo meel aad u qurxoon. Laakiin cilmi baarayaasha golaha arrimaha dibadda ayaa yareysanaya muhiimadda ay leedahay hay'adda u ololeysa Israa'iil ee AIPAC la yidhaahdo waddanka Maraykanka gudihiisa, waxayna ku sheegayaan in saameynta siyaasadeed iyo awoodda saameyn ay leedahay in laga badbadiyey, maxaa yeelay waxaa jira kooxaha fara badan, ma aha koox keliya. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay hadalka Rubin ayaa u muuqda in uu yahay isku day lagu yareynayo hadalka u jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo iska indhatirayo dhaqdhaqaaqa MAGA iyo mowqifka Israa'iil ka qaateen. Waxaadna moodaa in aaraahdaasi hadda ayna awood badan lahayn marka ay timaado dembiyada laga galay Marinka Gaza.
Waa gartay. Marka anigoo gabagabada ku jirna, Maxamed, maxaa ka jira in Trump uusan lahayn wax qorshe cad oo ku wajahan waxa uu doonayo inuu sameeyo?
Khabiirku waxa uu sheegayaa Rubin waxa uu ka hadlay buu leeyahay, Robins waxa uu ka hadlay danaha madaxweyne Trump ee mustaqbalka Gaza iyo in uu rabo mashaariicdiisa inuu meel mariyo. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka ayaa ku jira xiisad kacaysa oo degaysa, ma laha qorshe cad. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa in kuwa ku hareereysan ay darsi barayaan. Waxaadna moodaa waxa dhacaya oo dhan inay yihiin aragti cusub. Waxa dhabtaa waxa weeye mowqifkiisa la xiriira dagaalka ayaa ah in uu dalbanayo in dagaalka la joojiyo. Haddii dagaalka uu sii socdana uu Israa'iil weli hub sii siin doono. Marka la fiiriyo khilaafka ka dhexeeya aragtiyihiisa madaxweynaha Maraykanka ee iska hor imaanaya, Israa'iil inay dagaalka joojisana waa rabaa, hubna waa siinaya. Waxa weye doofaarka waa cunaa, maraqiisana waa cabaa. Isbedelada ku imaanaya caalamka sida Israa'iil u arkaan iyo sumcaddii ay Israa'iil lahayd caalamka ayaa hoos ugu dhacday si aana hore loo arag. Khabiirkana wuxuu aaminsan yahay Trump ayaa laga yaabaa asaga laftigiisa inuu xisaabaadkiisa ku noqonayo si uu u riixo in la joojiyo dilka ka socda Marinka Gaza oo uu Israa'iil ku taageerayo oo hubka ku siinayo. Waxay noqotaba waqtiga ayaa loo deynaya.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, arrimahani wax saameyn ah ma ku yeelan doonaan mustaqbalka doorashooyinka Maraykanka iyo taageerada loo hayo Israa'iil?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Doorashooyinka soo socda ee Maraykanka ee Congresska iyo Senatka saameyn weyn ayay leedahay arrinta Marinka Gaza. Dadkii taageeraya madaxweynaha Maraykankana iyo dhalinyarada Maraykankana ma ogolaanayaan lacag waddanka Maraykanka u baahan yahay in lagu khasaariyo Israa'iil. Iyadana intaa waxaa dheer Israa'iil laftirkeeda in galgalkii iyo saameyntii lahayd ay sii lumayso oo ay noqotay haraan oo qof walba uu ka dhuumanayo, marka laga reebo siyaasiyiin mayal adag oo weli ku dhegan. Laakiin wax kastoo dhacaba, siyaasadda Israa'iil ay wado ee Marinka Gaza ka wado in ay dagaalka ayadoonaan dagaal gelin ay dhulka tartiib tartiib u qaadato ma soconayso. Ururka Xamaas ee labadii sane ee dagaalka Israa'iil ay la galeen, taariikhda markii ugu horreysay Falastiiniyiintu ay dagaalamaan, waxay caddeeyeen in ay qadiyadooda difaacanayaan.
Maraykanka ayaa kaabaya Israa'iil. Haddii Maraykanka uu meesha ka baxana, Israa'iil uma muuqato inay meel marin karto siyaasadahay rabto. Doodihii ugu dambeeyey ee ururka Xamaas ay u jeediyeen dhexdhexaadayaasha waxay ahayd: Israa'iil wixii ay dagaal ku weyday haddaad rabtaan inaad siyaasad ku raadisaan ama siyaasad aad ku siisaan, arrin shaqaynaysa maaha. Qoraalkanna waxaad moodaa in dadkii hore ee siyaasadaha riixi jiray Israa'iil la jiray in aragtidooda ay socoto, laakiin xaqiiqada Maraykanka ka jirta in ay tahay 60% in dhalinyarada ay ka soo horjeedaan in military ahaan iyo agab kale ahaan in Israa'iil la taageero. Israa'iilna kulankan hadda soo socda uu Netanyahu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka bishan 29-keeda ayaa wax badan lagu kala ogaanayaa. Laakiin Israa'iil waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u adag. Haddii ay lumiso saaxiibka keliya ay leedahay Maraykanka, waxa weye mustaqbalkeeda ayaa si fiican ciriiri u gelaya.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha, isha ayaynu ku hayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkan aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.